War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Tiktokiya, gaar ahaan ummadda reer Irir Samaale ayuunbaan la hadlayaa. Irir Samaale waniga qoladii Al-Shabaab ahaa awal horeba meeshaa ka dagaalamayay, halkaa huwantii halkaas kusoo bahaysatay iyo waxaan ku idhi argagixisooyinkii ilaa awood kale may haysan ay soo kaxaysteen iyo wixii ayaa waxaa la sheegayaa inay Burco soo galeen oo maalinta 18 Mayda ay doonayeen inay khalkhal geliyaan, laakiin taasi waanaba aarugeeya dee ugeeya. Waxaan idin idhi aabey ha la gaadhsiiyo oo ha loo geeyo dadkii manaawaalkan iyo bubaadan soo samaystay. Somaliland horta waa wadan isku filan, waa wadan awood leh, walaa argagixisadeeda, walaa afaaraheeda, walaa ila meereysadeeda, walaa dadka bilaa waxaan ku riwaayadaha ku meereysta waxba waxaas kama qaadaan. Ruush iyo Talyaan iyo Ingiriis batan wax kasoo qaadi waayo, waaba dad huwan iyo argagixiso iyo isbahaysata iyo dablayaal iyo balaayo sheeganaya. Somaliland awoodda ay wadankeeda iyo calankeeda iyo xuduudkeeda ku difaacanayso way leedahay. Ninkaa aan soo dhigi doono sawirkiisa iyo qoraalkiisa ha la fogeeyo oo ha loo sheego oo ha loo geeyo halka wixii soo sameeyey la waa manaawaale. Somaliland maalintii 18 Mayda la doonaya in laga khalkhaliyo, laakiin waa waxaan dhacay wax la waayey wiilow ninkii waalanba u duda. Somaliland ciidamo u tababaran adeer afarta midhe Gooja Cadde la dhaafi leeyahay, intaasoo qura maaha, xaafad xaafad bay ugu waxaan kuuri u tuman yihiin ciidanka qaranka iyo ciidanka kala wada duwan kamaandowsta cid walba leh. Marka ninkaa ha la gaadhsiiyo iyo ciddii soo samaysay iyo ciddii soo manaawaashay. Kollay nin xumi qabiil maaha, qabiilka ku qorana waxba nagama gelin, laakiin waddankayga saan u ilaashana waanu naqaanaa. Maalinta 18 Mayda waddanka bandow laga dhigo, wixii dhex maraya wax side ee wax xambaarsane filin wadana dhab anigaygan baaba ahba ciido dhar cadda ee wax saa windhaindhayade waa idin sidee anoo xusayo jeeni qaaranoo socdo ayaan haddana waddankayga ilaashanaya. Edo iyo edeer iyo baayo iyo boowe boowe boowe, idinkaan idinla hadlayaa boowe. Waa dad isku filan weeye dadkani, dad isku filan waaye dowladda reer Somaliland. Marka bal ila akhriyo, bal ila arko, markaas dee idinkaa yaqaan xaalay waxaad ka yeeli lahaydeen iyo weliba cid wal oo taageerta dowladda madaxa bannaan ee awoodda leh iyo power kale. Somaliland ha noolaataa idin leeyahay, 1001 jeer ha noolaata weliba.